أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث الثالث بإذن الله الباري. Casharkan wuxuu noqonayaa casharka shanaad ee kitaabka. Xadiis ahaana xadiiska afaraad, han yidhahdee xadiiska saddexaad ee kitaabka Islaaxu Lmujtamac. Xadiiskan iyo xadiiska afaraadba insha Allah hal mar laqba ahaan ayaanu dul maraynaa, kabacdi ayaanu faahfaahi doonaa. Alxadiisu xadiis, xadiiskaasoo athaalithu ee saddexaad, can Abi Cabdillaah marwiyun midkii laga weriyey waaye, can Abi Cabdillaahi, Abi Cabdillaahi xaggiisa laga weriyey, an Nucmaani, Nucmaan xaggii laga weriyey, Nucmaankaasoo ibni Bashiirin, Bashiir ininkiisii ah, radia Allaahu, Allah ka raal noqdee, tacaala al waa sareeyaaye, canhumaa, Nucmaan iyo Bashiir labadoodba xaggooda Allah ka raal noqde. Qaala wuxuu yidhi Nucmaan: samictu waxaan maqlay rasuulallaahi, qowla rasuulillah, Ilaahay rasuulkiisa qowlkiisa ayaan maqlay, sala Allahu calayhi wasalama, yaquulu xaal asigoo dhahayo rasuulka: ina alxalaala xalaashu bayinun mid cadwa, wa ina alxaraama xaraamtina bayinun mid cadwa, wa baynahumaa xalaashii xaaraamta dhexdoodin umuurun arrimayaalo ayaa ahaaday, umuurtaasoo mushtabihaatun oo mushtabihaat oo laa yaclamu uusan garanaynin hunna umuurtaasa kathiirun dad badan, kathiirkoo min annaasi, kathiirun wax badan, kathiirkoo min annaasi dadka ka mid ah. Faman qofkii itaqaa ka dhoorsada ashubahaat, waxyaabaha shubahaadkaa shakii ku jur ka dhoorsada, faqad istabra'a wuxuu hubiyey oo wuxuu beriyeelay dheh qofka lidiinihi diinkiisa iyo wa cirdihi sumcadiisa. Waman qof waqaca ku dhacay fi shubahaat, waman qofkii waqaca ku dhaco manka fi shubahaati, waxyaabaha shubahaadkaa shakii ku jur qofkii ku dhaca, waqaca wuxuu ku dhacay fil xaraam, xaraam ayuu ku dhacay. Karaaci wadaalika kaasa karaaci qoosaarkii oo kale oo yar raacayo qoosaarka xawla alxibaa, seerada agagaaraheeda ama soohinta gaarkeeda, yuushiku wuxuu ku dhowaanaa an yartaca inuu daaqo fiihi ximaha dhex. Alaa hooyay, wa ina likulli malikin boqor kastaba ximan soohin buu leeyahay. Alaa hooyay, wa ina ximallaahi ilaahay soohintiisana maxaarimuhu ilaahay wuxuu xarimay. Alaa hooyay, wa ina filjasadi jasadka dhex mudqatan cad hilib ayaa ah. Idaa salaxad mudqada haddii ay hagaagsanaato, salaxa aljasadu jasadka ayaa hagaagsanaanaya, kulluhu jasadka dhammaanta. Wa idaa fasadad mudqada haddii ay fasaadana, fasada aljasadu jasadka ayaa fasaadayo, kulluhu jasadka dhammaanta. Alaa hooyaay, wahiya mudqadaasa alqalbu qalbigu. Akhrajahu xadiiska Albukhaariyu ayaa soo saar. Alxadiisu raabic, xadiiska afaraad, can Xakiim, Xakiim xaggii waxaa laga wariyey, Xakiimkaas ibni Xizaam radia allaahu canhu, qaala Xakiim inuu yahay: sa'altu rasuulallah, rasuulkii Ilaahay ayaan waxaan weydiisay, sala Allahu calayhi wasalam. Sa'altu waxbaan weydiistay, rasuulallaahi ayaan weydiistay wax, sala Allahu calayhi wasalama, fa acdaa rasuulku wuu siiyey, nii aniga wuu i siiyey. Uma sa'altu waan weydiisatay hu rasuulka, fa acdaanii wuu i siiyey rasuulka hadan. Uma sa'altuhu nabiga waan weydiistay, fa acdaanii wuu i siiyey. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: yaa Xakiimu, Xakiimoy, ina haada almaala maalka kana khadirun mid xaqaari, xulwun waa mid macaana. Faman qof akhada qaatamanka hu maalkan bisaqaawati nafsin nafsad wanaajinteeda ama wanaageed u qaata, oo nafsadaasa ka baahan iyo keli inuu baahado uu bixiyo wax noocaas qofkii u qaata, buurika waa loo barakeenaa, lahu mankaasa fiihi maalka dhexdiisa loo barakeena. Waman qof akhada qaatahu maalkaas maalka biishraafi nafsin nafsad xanqaltaagideed u qaata, tii haddaa nafsad way u baahneed, tan waa wuxuu u baahan ma laakiine yacni hanqaltaagid iyo wuxuu u qaatay waxyaabo kaloo markaas asiga uu rabo inuu markaas oo ku sarmaro iyo lacagley iyo waxaas inuu ku noqdo, lam yubaarik looma barakeena lahu mankaasa fiihi maalka dhexdiis. Wa kaana wuxuuna ahaanaa qofkaas, wa kaana shaniga wuxuu ahaanaa kaladii kii oo kale ama wakaan.
Shaqsigu wuxuu ahaanaa kaladii kii oo kale yaakulu cunaayey oo walaa yashbacu aan dhergeen. Walyadu gacan yadaasoo alculyaa ee sareesa khayru mid kheyr badan waa min alyadi gacan xaggeeda ka kheyr badan yadaasoo sufla ee hooseysa. Labada xadiis aan isla arko. Xadiiska koowaad Nucmaan baa werinayo sax. Wuxuu leeyahay nabigaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam asigoo dhahayo xalaashu way caddahay, xaaraamtin way caddahay. Haba ahaatee xalaasha xaaraamta dhexdooda waxaa ku dhex jiraa arrimo oo shabah uu ka jiro oo xalaal iyo xaaraamnimadooda aan la caddeynin, taasoo dadka intooda badan aysan garanaynin. Laakiin qofkii ka dhowrsado waxyaabaha shubahaadka ah wuxuu beri yeelay diintiisa iyo madheersamadiisa ama sumcadiisa. Shubahaadkii qofkii aan ka dhowrsanoo ku dhaca miyaanhe xaaraan buu ku dhaca. Taasna waxaa la mid ah tusaale ruuxa khoosaarka oo kale. Haddii uu yidhaahdo xoolaha waxaan ku raacaa khoosaarka, yacni soohin, soohin waxaa la yidhaahdaa ama xadsa u taqaanidbo, beer waayo waxbaa ku yaalo beertaas. Markii wax uu ku yaalo iyo beertan oo kaleeta idin walaxaa ku yaal, badaraa ku yaal, beertan badaraa ku yaal, dhexdan oo kale ma waxaa yaala meel yaroo coos ku yaalo, balse laakiin iska ciriira. Intina waxaa kaa jira beerdadaad oo badar ku yaalo, intina beerdadaa jirta oo badar ku yaalo. Haddaba ciriirigan soohinta ah aan wax ku daajana haddii aad dhahdid, laasim badarkaas oo beerta dadaad ku yaal ma badbaada, xoolaha kama badbaada. Marka taa darteeda maxaa ka fiican marka in laga dhowrsadaa ka fiican. Waa gela haddaa dhahdid meeshii wixii waa la cuna, sidaa darteeda waxaad ku dhacda markaas xaaraan baad ku dhacdamo, waa taasoo kalma. Markaasoo Ilaahay wuxuu han yidhahday, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, boqor walba wuxuu leeyahay soohin ama xad. Ilaahay xuduuddiisa waxaa weeyaan ama soohintiisa waxaa weeyaan wuxuu asiga xarimay inaad ka leexitid, aadan u dhowaan. Waayo waxaa la ogsin yahay jasadka sidiisuba waxaa ku jira cad hilib, kaasoo haddii uu hagaagsanaado jasadko idil uu hagaagsanaana, kaasoo haddii uu fasaado jasadko idil uu fasaada. Wax kale ma ahe, cadkaas hilib waa qalbi. Waxaa la ogsan yahay qofka qalbigiisa haddii uu wanaagsan yahay waxay sababaysaa heer wax wanaagan, yani wax wanaagsan siduu adduunku uu sameynayo inuu jannadii ku tago, ridaha Ilaahay uu ku helo. Haddii qalbigaas uu ka jirin yahay qofkiina, haddee wuxuu ku dhow yahay ama wuxuu markaasa yacni uu noqonaya adduunkaas intii la joogo qof xumaantii wixii iska sameeyey, maadaama qalbi uu ka jirin. Hadal bad wanaag u dhaadi xumaan buu u qaadana, ilaan qalbigoo ka jirin yahay, ugu dambeyna naar buu ku muteysan kara. Marka aad bay u fiican tahay qalbiga in la ilaalsado. Xadiiska Imaamu Bukhaari baa soo saara. Xadiiska afaraad isagana waxaa laga werinayaa saxaabiga la yidhaahdo Xakiim Ibni Xizaam. Nabigu wuxuu weydiistay in wax la siiyo. Waxaan jeclahay Ghaswatu Xuneyn inay ahayd aan jeclahay, inkastoo mar dhow aanan fiirfiirin ghasawaadkaas. Wuxuu weydiistay waa la siiy. Mar labaad weydiistay waa la siiy. Adii boqol boqol halaad geeli wax noocaasna ayaan jeclahay, laakiin mar dhow ma fiirin ghasawaadka. Mar saddexaadoo weydiistay waa la siiy. Markaasuu nabigaa la hadlay ugu dambeyn, wuxuu yidhi: Xakiimow, waxaan maalkan adduunyada waa wax iska cagaaro iska macaana. Qofkii qaato nafsadiisa intuu deeqo bis, nafsadiisa inuu ku deeqo keliya intaas yar qofkii u qaata, nafsadaas oo baaheysan inuu wanaajiyo uu ku deeqo qofkii u qaato waa loo barakay. Laakiin qofkii u qaato asigoo nafsadiisa wax ku filan helay ka bacdi ka dheeri rabo oo inuu ku taajiro rabo, haddee looma barakeena. Kaasna wuxuu la mid noqona qofka wax cunay aana dhergeen weligiisa. Way u badiyin dadka lacagleeda, mar walbo say kaaga lacag badiyin, haddana markaas kaaga baaha badiyin. Oo taajirnimada maba aha sidooda maal badnaasha ma lacag badnaasha ma waa taajirnimada waxa waa qanacsanaantu. Inama alghina Ghina nafs. Okay, markaa sideedana waxaa la yidhi gacanta sareeso ayaa ka kheyr badan gacanta hooses. Maxaa laga wada? Ruuxa mar walba dadka wax siinaya, sadaqada baxsanaya, ayaa ka kheyr badan ruux mar walba gacantiisa hoorsanayo oo tuugsanayo, dadka wax ka qaadanaya. War adiga isku day sidaad qofka wax dhiibaya inaa noqotid, isku day oo midka tuugsanayo maalinkaas wax isii dhahaya isku day, waayo waa laga kheyr badaya qof gacanta hoosees, gacanta sareysaa ka kheyr badan. Alxadiisu alkhaamis, billahi tawfiiq.